Imaaraadka shir baa lagu qabtay, Cabdiraxmaan Ciraa tegey, madaxweynaha Somaliland, wuu ka khudbeeyey. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaa Somaliland rasanaa Imaaraadka. Maaqa inaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba oo yani siday usoo dhaweynayaan, siday u hadlayaan. Kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Cire lagu fariisiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeennu caawa wuxuu noqonayaa Somaliland oo weerar afka ah oo brobaganda ah ay ku soo qaadeen Fahad Yaasiin iyo idaacadda afka dheer leh Aljasiira iyo wixii Fahad ka tala qaata. Arrintaas baan doonayaa inaan caawa ka hadlo. Aan bilaaba dagaal afka ah oo siyaasi ah oo brobaganda ah oo lagula dagaalamayo Somaliland ayaa bilaabmay oo aada loo soo dardargeliyey oo ka muuqda meel walba. Awal waxaa lala dagaalami jiray oo saxaafadda iyo warbaahinta iyo social media lacag ku isticmaali jiray inanka Fahad Yaasiin laydhaa, oo dad badan oo Soomaaliyeed uga faa'iidaystay baahida, oo qaar reer Somalilandna ka mid yihiin. Dagaalkii Laascaanood lagu qaaday ee lagula dagaalamayay Somaliland, Fahad iyo cidda ka tala qaadata iyo kuwa lacagta ka soo qaadaba qaybta ugu weyn bay ka ahaayeen. Waxaa lagula dagaalamayana Somaliland ubahediye arrintii Maraykanka markaa ka socotay ee dowladdeenii hore waday. Dagaalkii uu soo laban laabmay maanta. Maxaa sababay weeyaan in la isweydiiyo? Waxaa sababay arrimaha socda ee Somaliland, haddii aan lakuu roon yahay, u socda ee dhinaca Maraykanka iyo Imaaraadka ka socda oo sheegaya ictiraaf, kaasoo haddii alla kuu roon yahay dagaal badan iyo cadaawad badan muujinaya. Haddaba waxay nagu cusub social media dadku uu isticmaalo Fahad Yaasiin ee lacagaha uu ku bixiyo ee Soomaali oo dhan ah. Dee waynu naqaani, inta wax garanaysaa way taqaani, intaan wax garanayna waa u sheegayna. Waxay nagu cusub idaacaddii afka dheereed ee Aljasiira oo waxaan ku idhi shaarka iyo surwaalka bay noola baxday oo been inaga qoraysay iyo brobagando dagaal oo mar masaxaysa oo mar soo celinaysa oo mar sii celinaysa. Waxaa ka dhex jiraaya ka dhex hadlayaana waa waxa weeyaan Fahad Yaasiin. Haddii alla kuu roonyay, horta bal nimankaa inagu shaabadaynaya argagixisada dhulkooda joogta ee ayaga ay magaranaysaa salka u yihiin, ee madaxa u yihiin, ee mijaha u yihiin, ee deegaankoodii ka socota, waxaan doonayaa dadka inaan tuso. Waa la masruufaa, dekedaa wax uga soo degaa, lacag baa gasho badan, iskama socdo mashruucan argagixisadu. Yaa wada? Yaa bixiya lacagaha? Waxay noo sheegaya taliyaha sirdoonka ee maanta oo ah ninka la ydhaa Sanbalooshe. Hadalka taliyaha sirdoonka maanta jooga Soomaaliya maha hadal fudud, mana aha markii koowaad uu taliyaha sirdoonka noqdo Sanbalooshe. Horena wuu ahaa, haddana wuu yahay. Waa kale la dhegeysta, isagaa inoo sheegayey.
Qatar has always provided logistical and financial support to Al Shabaab. Definitely, many people think that Al Shabaab has been created with their money in 2008. And definitely, Qatar has, I said before, exclusive connection and contact with Al Shabaab.
Sanbalooshe dhaydu ka caddeeyey cidda uu ku sheegay markaa isagu inay waxan oo dhan wado ee lacagtan bixisay, kharash ka bixisay dagaalkan, haddii muftaaxa u ah Al-Shabaab, waa ciddaa Fahadna magaranaysa lacagta ka soo qaado. Isku meel markaa waxaan inay u socdaan oo ciddii waxaan samaysay ay cid kale haddana marmarinayso. Dee waxaa inoo sheegay taliyihii sirdoonka.
Waa qodob muhiima. Waxaa haddana muhiima shacab reer miyiga oo deegaanka ka soo jeeda Hawiye oo intay soo baxaan idhaahda maanta waxaanu hilib ku caawinaynaa ama xoolo ku caawinaynaa nimanka argagixisada ah, meesha ee caddaysta arrintaa inay argagixisada garab taagay inay xoolahooda ku caawinayaan, meesha qura laga helaa waa Soomaaliya. Welibana waa maxay Xasan Sheekh Maxamuud reerkooda Abgaal ama Hawiye baan idhaahdee. Cali Yaro Cali arrinta uu dhakada naga saarayo ee aan berida ka nahay, reerkoodii bay ku caddahay inay beys u yihiin xoolihii ay ku noolaanayeen ku caawinayaan, waana kan markhaatigeedii.
Beesha Daa'uud waxgaradkeedii, nuqabadeedii, ildheergaradkeedii, culummadeedii, dhallinyaradeedii, dhammaan farxad iyo iswarsi la'aan darteed ayay waxay u keeneen xoolaha gadaashayda taagan. Qabiilka markaa ah Daa'uud Nimansame ah xoolahan Ilaahay dartii u sadaqaystay, waxayna ku sadaqaysteen mujaahidiinta thuquurka joogta. Waxay yidhaahdeen walaalaha mujaahidiinta ah cadowga matalan la xisaabtamay maraq ha looga sii dhigo, warna waa ka dambay doonyaa insha Allahu. Sidaasay dhaheen. Sidaasaan muga afka aan uga wakiil ahay. Ha la soo dhowaado qabaa'ilada kale oo hadda mujaahidiintu kusii socdaan ee beesha Abgaal Ismaam, bahweynta Abgaal Ismaam ama Mudulood.
Waxaan markhaati lahayn naga hadhan see Soomaaliyo iswada raaciyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iswada raaci. Annaga haddii argagixiso dhulkayagu ayay ka muuqan lahay, haddaanu taageerayno ama aanu wax moodayno, cid naga buura badan Soomaali ma jirto. Somaliland baa ugu buura waaweyn, ugu buura dhaadheer, kuwa ugu dhaadheer waddanka ku yaala, dhulka Soomaalida ku yaalla, baddaa dheer baa ku taalla ee haddii Alla kuu ron yahay istaraatiijiga ah ee dhuunta u ah Yaman oo hubka laga soo iibsado. Kama soo degaan dhulkayaga hubkoodu, raashinna kalama soo degi karaan, saldhigna kuma yeelan karaan. Intaaba waxaa u diiday ay ka suuro geli weyday waxa weeyaan dowladdeydii shacabka iyaga oo isku xidhan. Waxaa markhaatiga noo furaya ninkii shalay argagixisada ahaa ee maantana wasiirkaa ka dhigateen, ilan waxba idinma kala socnee, Mukhtaar Roobow ayaa noo furayo, waa kan.
Somaliland hadda waa tan oho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waaye mise maaha? Hal shay waa laga fulin waaye. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliya ayuu soo sheegaya. Waxba waa laga samayn.
Haddaba Mukhtaar waa dhegaysateen oo markhaati noo dhacay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaali cidda ka dhigatay argagixiso madaxa horta waa reer Soomaaliya. Al-Shabaab tan aan nagu caayaysaan waa maxaakiimtii Soomaaliya ka jirtay, Muqdisho ka bilaabantay, ee reer waliba maxkamadda furtay un weeyaane, meel kale kama iman. Waa kuwii Xamar dagaalka ku qaaday nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaa. Waxaa ka dhashay madaxweyne Sheekh Shariif buu ahaa, maxaakiimtii buu ahaa. Kuwan aa iminka argagixisada ku sheegaysaan ee dambe iyo iyagu waxba umay kala socnayn. Fiqiganaa ka mid ahaa wasiirka idiin ah, madax bay idiin noqdeen, madaxweyneyaal iyo wasiire ayay idiin yihiin kuwa maanta nagu shaabadaynaysa. Waxa iyo qayb ka ahaa Axmed Madoobe oo ka sheekeeyey markuu Al-Shabaab ahaayey nimankii waaweynaaye qaarna dhinteen nagu shaabadaynaysa dhulkayaga ka yimi, qaarna xaggiina dee ay u dhasheen. Wuu ka sheekeeya taariikhdooda isagoo qoslayo ka dhiganaya majaajilo iyo weliba qosol qosol. Horta nimanka aan nagu shaabadinaysaa madax bay idiin yihiin, xaggiinana caadi bay ka yihiin. Dagaalkii Laascanood baa yimi, Kuwii Maraykanku u tababaray inay argixisada la dagaalamaan iyo buuraha Galgala ka dagaalamaan, maxaa loo jeeda, SBF la baxay, eelma diyaana haysteen, ciidankoodii intay soo qaadeen bay keeneen Laascaanoodii ka dagaalamayay. Cabdimadoobe oo haddii Maraykanku helo diyaarad ku dilayana way iska garab dagaalamayeen. Waa bisadii iyo jiirkii way dhacday. Wuu dhaawacmay ninka la yidhaha Cabdimadoobe, iyadoo la deydeeyo oo haddii halka lagu ogaado diyaarad lagu soo kicinayo ayaa Garowe la geeyo, lagu daweynay markuu dhaawac ahaa. Ma waxay dhici kartaa in annaga kuwa naga jooga imika inta Hargeysa la kale lagu daweyn karo? Xaraam caleyk, wax dhici kara maaha. Namana bixinayaan kuwaas annaga hadday jaanis naga helaan, laakiin way naga la'ayiin. Waxay fursadda ka waayeen idinkaa ka markhaatiyo kaa furay roobo. Fursadda waxay ka waayeen dowladdeydii shacabkayga isku xidhan, cadowgana meel uga soo wada jeeda. Arrimaha noocaas idinka idinku wada caddahay. Annaga kuwa naga tegey ee intay Somaliland ka tegeen tegey dhulka argixisadu joogto wuxuunbay la mid yihiin kuwa ajanabiga ah ee Carabta leh, ee Afkaanta iyo Bakistaanta leh, ee Maraykanka iyo Yurubiyanka leh, ee garhka waaweyn leh, kalarkoodu cad yahay ama cas yahay. Kuwa naga tegey kuwaasunbay la mid yihiin. Waxaana laga yaabaa tirada naga tagtay iyo tirada ku joogta ajanabigu in ajanabigaa kale ee ayna isku kalarka ahayniba nagaga badan yahay meesha. Waxaa lakada lanooga saaraya waxa weeye shaarkaa cad ee nadiifta ah in la wasakheeyo iyo horumarkaa Somaliland ka muuqda in haddii Alle kuri la weeraro. Arrintani arrin fudud maaha shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxaa ku xigaa brobagandada iyo beenta waa in lagugu soo jiheeyo argagixisada iyo Xuutiyiinta ka dagaalamaysa Yeman, oo marna laynoogu sheego lala Falastiin baa loo soo rarayaa oo beena oo been laynaga sheegayaa, marna laynagu idhahdaa iyagaa bahashaba wada oo argagixisada wada. Argagixisada maanta lalahaa waxaa lagala dagaalamayaa buuraha, maxaa yidhi, Majeertenia. Cidi kuma dhibane, ooda laga soo qaadado, waa la heshiiyo, waxaa loo soo daayey Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Xudun, waana joogaan. Xerada maanta loo soo rarayaana waa halkaasoo ninkanaa lahaa beri hore ha loo soo raro. Waa sarkaal jenaraal ah oo dowladda Soomaaliya ka mid ah, nimankayna sheeganaya isku dowladdoona. Waa kana dhegeysta, Shube miyuha magaciisa?
Warnimayaw, geedkii wax walba wakhtigay leeyihin, wakhtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eryaano, annagay nagu soo eryeen, annagana waa inaan iska celinaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eryaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garowe geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano, Hargeysa ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano. Annaga maa dacwo u qabna? Ma u qabno. Waa la soo buriyey, intaa lagu soo eriyey.
Halkaasuu ninkaa jenaraalka isagoo afkii dowladda ku hadlayo labisan ayuu la jeceliyay in la geeyo Hargeysa. Hadday heli karayaanna way keeni lahaayeen, dee waan heli karayn oo innagay naga waayeen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Somaliland, ninkaa yaree Fahad Yaasiine statelesska ah ee isagoo oon degmo ku lahayn Soomaaliya haddana ay u suuro gashay inuu dowladaha Soomaaliya isagu dhisto oo dadu ka caqli badan yahay intuu madaxweyne ka dhigto maqaar saara, haddana isagu maamulo, waxa u suuro geliyey meeshaa yar lacagta ka soo qaadayana soo caaysa ee ay naga soo caayaysay warbaahinta ayaa u suuro gelisay. Karti iyo raganimo kale dee ma haysto, deegaanna kuma laha Soomaalida uu doonay inuu maamulo. Maanta wuxuu ka shaqaynayaa baarlamanka soo bixi doona ee Soomaaliya ka soo bixi doona doorashooyinkan la sheegayo inuu isagu maalgeliyo oo uu soo saaro, la soo baxo, oo kuwa Somaliland ilaa waan ku matalaynaa Xamar Hargeysa laga soo xulo, iyadoon weligeed dhicin sidii Dani u soo xuleeyey oo kale ayaa la wadaa. Wuxuu inankaasi wadaa kartidiisa iyo raganimadiisa inagu inaga arkee in xildhibaanada Hargeysa ka soo bixi doona deegaanka iyo baarlamankabale uu qaar ku yeesho oo maantaba uu lacag ku soo saarayo. Wuu isku dayaya, waana u qorshaysan tahay, waanaynu naqaana kuwa la soo baxayo. Hore baarlamankeena dad baa lagu samaystay basaasiina oo Jabuuti iyo Xamar ay leeyihin.
Oo aynu arkaynay oo caddaystay oo aan dowladdu waxba tallaabo ka qaadin oo u arkaysay inay markaa iyagu dee kursigaba saareen. Maantana wuxuu isku dayayaa inankaa yara statelesska ah ee reer Aw Xasan ee Feerfeer ka yimi inuu siduu dowladda Xamar u samaystay ee uu isagu Farmaajo maqaarsaara u samaystay inuu teynana u yeesho. Waxaanu inoo sheegayaa sidaa hadalkiisa ugu horreeya ka muuqata inuu Imaaraadku inaga hor joogaba ee cid kalena waxba iskaga tirinaya. Fahad Imaaraadka ayaa madaxweynaha Somaliland kaga adag buuri goonigoostka. Imaaraadka waxaa looga qaylinayaa waa horumarka iyo waxa inaga dhexeeya iyo waxa uu ina gashaday. Gadar waxa loo ammaanayaana dee waxbay namay gashaday, waxay maamushaa oo ay soo siisaa raashin iyo tibir. Dee qolada ictisaamkeena la joogta ee dadkeena ku gumeynaysa tibirta ayay wax soo siisaa, waana kuwa laynagu dhex samaystay la doonayo in lagu burburiyo dowladnimadeena. Haddaba fariinta maanta aan diraya waxa weeyaan, shacabka reer Somaliland waan la hadlay, waxna waan fahansiiyey. Waxaan leeyahay intaa nin ictisaama oo idiin sheeganaya weriye, I mean, maxay dahay, culimo, suldaan, ganacsade, adeerkiin, odaygiinni aa weli daba socotaan ee wax ka dhegaysanaysaan, waxa ay noqonaysaa inaynan kaa yara ka Feerfeer uu idin gumaysto idinkoo dhulkiinni jooga, oo kuwa uu idinku karbaasho oo wuxuu doono uu idinka yeelo isagoo oo adduunka dabadiisii jooga, inuu lacagtiisa uu ka soo qaadayo dowladda idinku gumeeyo isagoo kuwa idiin soo maraya. Warka ilbaxa baan leh shacabka reer Somaliland. Dowladdii baan usoo noqonaya. Dowladda waxaan leeyahay, shalay waxaana lahayd markaa mucaaradka ahaydena waddan kale nooma dooran, anigu ma hadli kartaan, ma hadli karno, idinka oo been sheegaya oo waajibkii aa lahaydeen iyo xaqii aa lahaydeen dalka siyaasiyiin baa u haydeen oo rukumada dalka ka mid ahaydeen markaa mucaaradka ahaydeene, idinkoo been sheegaya saasaana lahayd. Maantana dalkii idinkaa laydin dhaariyey. Dal iska socdaa, gaadhe iska socdo bilaa darawal lama jira, darawalku waa idinka. Siday ku dhacday in waxaasoo dagaal oo inagu socda aa ka jawaabi weydaan? Maaha arrin fudud. Waxaa la doonaya dekedaa Berbera in Xuutiyiinta lagu soo jeediyo bam la dhacaanoo brobagandada iyo beentaa ay sheegayaan la rumeeyo. Haddaa ka jawaabi weydaan oo siyaasad ka yeelan weydaan oo cambaarayn weydaan oo ka hadli weydaan waxa soconayana tooday noqonaysa. Waar dalku dowladda uu leeyahay oo wixii ku socday ka difaacaysa ma aragno. Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladdiisii dhagxan hore loo dhigun bay dib inoogu dhigdhigaya oo aan loo baahnayn. Wax maala yacni oo sakaara ka birsan bay inagu meeraysanayaan, sidii carruurtay saala ari dhaqanayaan, saala ari carruurtaa dhaqato ku ciyaarta. Waxa waddanka ka soconayaana waa dagaalka qaawan ee inagu socda. Waxaan leeyahay, war gaarigan aanu idiin dhiibanay darawalka nooga tihiin, ama muftaaxiisii ummadda ku soo celiya, annagaa wax iska celinayne, ama dalka cadowga ku soo socda ee wada ee dagaalka kula jira dee idinkaa laydin doorta ka daafaca. Oo gardarraa laynagu haysta, laynagu dulmayaa, gardarrada dee laynagu dulmaya ka hadla. Qof shiciboo difaacaya dee waaba dadaalayaan shicibka, Twitterka iyo social media way ka hadlayaan dadkii aqoonta lahaaye. Waxaa loo baahan yahay dowladdii kaalinteedii baa bannaan oo maqan. Wasaaraddii arrimaha dibaddu ma uma jeedo, warfaafintii uma jeedo, warbaahinteennii ayagaaba qaar xukuma, doorashada soo socotay dad nagu yeelanayaan. Wax alla waxaa lagaga hortegi karaa dee dowladdoo dadka liirgariso hogaamisa. Haddaa habranaysaan oo ka baqanaysaan oo shalay waxay ka dhexeeyeen nimankan, dee garan maayo maanta waxa uga habranaysaan kursiga waa ku fadhidaane, dee ummadda ku soo celiya muftaaxa gaadhiga ama nimanka inaga raba. Erow gaar waxaan kuu leeyahay, siyaasadda haddaad ku habranayso shalay bay kusoo dhiseen kuwani, siyaasaddu habrasho male, waana laisku guuraa. Haddaad ku soo guurtay dee maanta badheedh. Shalayba Xasan Sheekh waxaa dhisay aan kuugu celiyey ee ninka la guuraa Deni u Farmaajina rido isku reer yihiin. Haddana Xasan marka kursiga fulay Deni muu aqoonay, hawshiisii buu watay. Kursigii Daaroodna inan yaruu rabaystay buu keensaday, wuu badheedhay. Saasaa lagaga rabaa inaad u badheedho dalkaaga u badheedho oo aanad xasuusan shalay baa lacag lagu siiyey, waxbaa lagu taray. Shalay maanta maaha, waa maanta. Maantana madaxweynaad tahay, shalayna banaankaad joogtay. Dalka Haddaydaan hogaamin karayn oo difaaci karayn, kuwa difaaci karaya iska soo wareejiya ama shaqadiina qabsada. Allahuma ballaqtu.